Ayaa birta loogu asleeyay xalay. Ilaa iyo 1000 lo gaaraysa ayaa lagu qalay duleedka magaalada Muqdisho. Amar uu bixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, taasoo amar ku siiyey in lo-da magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ku sugan dhammaantood la aruuriyo, birtana laga asleeyo, sidoo kalena la gowraco. Xalay ayaa ilaa iyo 1000 lo waxaa lagu gowracay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka xeebeedka Jaziira ee duleedka Muqdisho, halkaasoo ilaa iyo 1000 lo gaaraysa lagu gowracay, halkaasina ay yaalaan hilibkoodii oo la gowracay ama neefafkii la gowracay ee lo-da ahaa. Dadkii shacabka ahaa ee lo-daasi lahaa ayaa yaab iyo anfiriir meel la fadhiya, waxa ay aqooni laayiin meel ay ka bilaabaan. Sidoo kale waxa ay deegaanka Jasiiro tageen lo-doodii oo la gowracay, birtana laga asleeyay, weliba mas-uul uu bixiyey in la gowraco oo ay waxba ka dhihi karin. Muungaab ayaa horey u sheegay in lo-da ku dhaqan magaalada Muqdisho, sidoo kale hareeraha wadooyinka ama laamiyada highwayga ee magaalada Muqdisho, dhammaanba lo-da ku sugan in ay dadkooda xareystaan, sidoo kalena ay guryahooda geystaan ama ay xeyndaabyo u sameystaan oo lagu ilaaliyo lo-daasi, ayna suuro xumaystay bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Go-aankan oo muddo soo jiitamayay dadkana ay jeclaysanin ayaa ugu dambeyn lo-da lahaa waxa ay halkaasi la kulmeen xalay fajac iyo amakaab, iyadoo 1000 lo gaaraysa la gowracay, halkaasina birta loogu asleeyay deegaanka Jaziira ee duleedka Muqdisho. Amar ka soo baxay oo la fulinaya Muungaab. Waxaa la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan dhowaan dadka shacabka ah ee lo-daasi lahaa ee milkiilaha ka ahaa lo-daasi sidoo kale laga gowracay. Waxa ay dhinaca kale warbaahinta dhowaan la hadli doona dadkii lahaa lo-daasi iyo sifooyinka ay wadooyinka uga aruursan waayeen, amarka Muungaabna ay u qaadan waayeen iyo sababaha keenaya. Sidoo kale waxay aada uga walaacsan yihiin hanaanka ay gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ku wajaheen lo-daasi oo ay ku gowraceen dhammaanba lo-daasi maskiinta ah ee waxba galabsan in birta looga asaleeyo, iyadoo ay dowladda u keeni karto hanaan kale oo lagu ilaaliyo. Hase ahaatee ay dowladda ka doorbiday inay gowracdo, sidoo kalena ay dhammaanba birta ka asleyso, duleedka Muqdishona la geeyo.